Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xabaalo ku yaala duleedka Koonfur Galbeed ee caasimadda Hargeysa kaga qayb galay aaswadareed loo sameeyey qoyskii ku geeriyooday caasimadda Hargeysa kadib markii uu ku soo dumay guri qadiimiya oo ay jaar la ahaayeen. Qoyskaas oo ka koobnaa aabbo marxuum Faysal Aadan Cabdi Diiriye iyo xaaskiisa marxuumad Hinde Ow Axmed oo xaamilo ahayd iyo laba carruura oo ay dhaleen. Qoyskaas oo uu ka hadhay hal wiil oo guriga ka maqnaa. Jinaasada marxuumiintan waxaa kale oo goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, maayirka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano iyo dadweynaha caasimadda ku dhaqan qaybo ka mid a. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland ka tacsiideeyey geerida naxdinta lahayd ee qoyskan ku timi.
Runtii waa arrin naxdin leh, waa gaari culus, qoys dhan oo hurda oo masiiba ku habsatay oon cid qofna ka bixin. Waase Ilaahay qadarkii, waa waxyaalaha lagu cibro qaato. Ilaahay qoyskaa dhammaantood ha naxariisto, carruurta ayaa waalidkoodba naxariistiina Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay jinatul firdowsa ha geeyo. Qoyskii iyo reerkii ay ka baxeen oo aabbahoodiina ag joogo, wiilka aabbihii, ninka carruurta dhalay aabihii ama awogoodu joogo, oday da ah, Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa halkoodii Cawil khayr qaba. Tirada intaa laga marsraacday.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa yidhi:
Sanaag meesha lagala asa surad degmo xaafad tuulo ka midana waxa ku dhimatay gabadh iyo roob ku dilay, iyadana waa ka taxsiinaa qoyskoodii, naxariistina Ilaah waa uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigooda dhaafo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray shacbi weynaha Somaliland.
Dadka aan aad iyo aad u farayaa in ay ka fogaadaan meelaha biyo mareenka, dadka ay kasii digtoonaadaan. Qolada baabuurta wadda iyagana mas-uuliyad baynu furaynaa. Baabuurkaas markaa iminka dhulku dhiiri yahay ama jilicsan yahay, daadkoo keliya maaha, waxaa jira waxa la yidhaha silito oo baabuurka meel yar buu ka leexan karaa. Weliba baabuurta dhaadheer ee reerka badani saaran yahay khatarteedii leeyahay iyo kuwa yaryar. Dadka baabuurta wadana waxaanu leenahay arrintaa ha laga digtoonaado. Guud ahaan qaranka Somaliland iyo shacbigooda waxaanu leenahay dadku waxay u feejignaaan dadka dhibaatada soo gaadhana ha loo wada gurmado. Haddii roobka sii jiro dhibaatooyinka yimaada ha loo wada diyaar garoobo. Nin xoolo haya, nin xoog haya, nin caqli haya, dadku ha isku tashado, ha iskaashado, dhibaatooyinka ha qaybsado.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, diintii Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tacsiideeyey geerida naxdinta leh ee ku timi qoyskan, waxaanay Alle uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyskan geeriyooday.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu iyagana naxariistii jannada ka waraabiyo. Laba waa laba ilmood oo yareeroo dee dembiba may lahayn. Qoyskii ay ka baxeen oo hadda halkan inala joogay, labadii waalid ee awowga ahaa, midna xaaska dhalay, midna inanka dhalay, na waxaynu uga baryaynaa guddigood in Ilaahay cawl khayr qalabo ugu bedelo. Qarankoo dhan baa tacsiyadaynaya. Magaalada gudaheeda roobka weli wuu soo socdaa, marka waxa weye gidaarada in laga fogaado, dhulka fog, dhulka hoose waa in laga baxo, buuraha dabaylaha iyo laga baqayo duufaanta waa in laga baxo. Dadku waa inay isu gurmadaan.
Oo aynu rajaynayno inay yihiin shahiidiin noqdeen oo Ilaahay subxana watacaala dembigoodiiba dhaafay, maadaama uu guri ku dumay. Alhadmu walghariiq walxarq intuba waxaa kusoo aroortay inay yihiin shuhado noqonayaan. Marka qolooyinkaas waxaan leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ha u naxariisto.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatulfardowsa ka waraabiyo, qaranka iyo ehelkoodii iyo dadkii muxuu ahaaye ay ka dhasheenna samir iyo iimaan ka siiyo.